Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, is aragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa lasoo gaaray wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaare Cabdi. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa si weyn xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa looga xusay sanad guradii 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Ku-xigeenka afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalka, Marwo Shitaaye Minaale, ayaa sheegtay in haweenku ay door muhiima kaga jiraan dadaalada dalka ka socda ee lagu sugayo isku filnaanshiyada. Weerar ka dhacay magaalada Abidjan ee caasimada dalka Cote d'Ivoire ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Waxaa si weyn xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa looga xusay sanad guurada 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafin dhammaan deegaanka iyo daafaha caalamkaba muwaadiniinta deegaanku si ballaadhan uga dabaaldegeen sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayey sanad guurada 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ka dhacday xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, mas-uuliyiin heer federaal ah, xildhibaanada heer federaal, mas-uuliyiinta xisbiga laantiisa magaalada Addis Ababa, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo ardayda jaamacadaha Addis Ababa wax ka barata. Waxaana furitaankii munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, oo tibaaxay sooyaalka taariikheed ee uu soo maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo isbeddelka maanta la gaadhay.
Haddaan si kooban usoo dhigno sooyaalkii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kala guurkii kadib dhammaadkii 1984-kii tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya ilaa 1987-dii waa xilligii UBO deegaanka ay taladeeda ay marin habaabinaysay. Kadib waxaa talada deegaanka la wareegay Leego bishii Oktoobar 1987-dii ilaa Oktoobar 1989-kii. Kadib bishii Oktoobar 1989-kii ilaa bilowgii 2000 waxaa deegaankeenna ka talinayay siyaasadihii ku dhisnaa isku dirkii UBO iyo Leego. Kadib waxaa biloomay halgankii hubaysnaa ee isbedel doonka ahaa ee ka koobnaa hogaamin siyaasadeed iyo kuwo ciidan, sida ciidankeena Liyu Booliska ah. Waxaana halgankaa ku dhashay ururka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Sidaa awgeed xisbiga haatan talada deegaanka haya waxa uu jiraa muddo 8 sano ah, waana xisbi dhan walba aad ka egta ka duwan ururadii kasoo talin jiray dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida UBO, Leego iyo midoogii UBO iyo Leegaba.
Waxa uu sidoo kale tilmaamay in sanadihii ugu dambeeyey uu xisbigu natiijooyin wax koola ka soo hoyey qorshayaashii u yaalay ee xagga nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, oo ah yoolasha iyo hadafyada uu xisbigu u aasaasan yahay.
Waxaa natiijo wax ku oola laga keenay qorshayaashii nabadgeliyo horumarineed. Marka dhan walba laga eego waa mid ay cid waliba ka maqraati kacayso shalay deegaankeennu wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu deegaankeennu yahay. Waxaa xasuusanaa in deegaankeenna shalay jooji in 350,000 kilomitr isku wareega in la gaadho joojiyo in 1 kilomitr magaalada Jigjiga hogaamintii xilligaa jirta ay ka baxdo ayaa adkayd. Waxaana xilligaa ragaadiyey oo dhibaateeyey ururka UBO iyo ururadii xilligaa horumarka iyo nabadgelyada kasoo horjeeda. Waxaan xasuusanaa in shalay ururka UBO iyo ururadii la midka ahaa ee nabadiidka ahaa deegaanka magaalada Jigjiga ee caasimadda bil gudaheeda ay 34 qorax ka rideen. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay inoo suurto guuriyey guulahaas kamara dhalinta iyo yoolkii hadafkii loo aasaasay xisbigeenna. Waxaan Eebbe uga baryaynaa intii u shahiidtamintay sidii shacabkeennu uu maanta halka uu taagan yahay uu soo gaadhi lahaa in uu jannada ka waraabiyo, inta ku laxaad weydayna inaan dhammaanteen wada garab istaagno.
Munaasabadani 18aad ee asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ka hadlaya guulaha wakhtigani soo hoyey xisbigu iyo dhibaatooyinkii iyo halgankii lasoo maray ayaa waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xarunta xisbiga laantiisa Addis Ababa, Mudane Deeq Sheekh Cabdi.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu la halgamayaa aragtida dulsaarnimadka, nabaddiidnimadka iyo dhammaan aragtida cidhiidhyoon buu la dagaalamayaa. Waxaa kale oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida uu hirgelinayaa horumarka iyo yoolasha qorshaha 5ta sane ee kobaca dhaqaalaha ah.
Munaasabadda 18aad ee maanta magaalada Addis Ababaanu ku sugannahay waa weji cusub, waa waa cusub, waa hadal cusub. Mar walbana haddaynu wada noolaanno, maanta berri ma noqonayso, berrina maanta ma noqonayso. Horay ayaanu u soo soconaynaa.
Waxayna mas-uuliyiinta xisbiga, ardayda jaamacadaha, ganacsatada iyo qaybaha bulshada oo ka hadlay munaasabadani ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin isbeddelka iyo guulaha joogtada ah ee uu xisbigu soo hoyey muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iskale marka hore. Xuska xisbigani waqti badan aan ku bixinay inuu noo dhaco, ka arday dowlad deegaan ahaan, annagoo guddigeena ardada ah, ka ganacsata ahaan iyo ka xildhibaan heer federaal ahaan iyo ka xafiis xisbi ahaanba iyo ka shacabka intiisa kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay Addis Ababa ku nooli. Maadaama aan aragnay dee dowlad deegaankeena inuu horumar fara badan ka jiro, xisbigeenu dee uu yahay xisbiga horumarka, cadaaladda, sinaanta iyo kala dambeynta siiyey, waxaan go'aansanay shacbiga Addis Ababa ku nool, caasimad dalkeena maadaama aan ku noolnahay, inaynu dee si fiican, maxaa la ii sheegay, aan xisbigeena u xusno. Taana Ilaahay wuu nagu guuriyey waqti fara badan oon, maxaa la ii sheegay, usoo diyaar garownay.
Munaasabadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida waxaan qof kasta oo muwaadin ah, isla mar ahaantaana xubin ka ah Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, dal iyo dibadba waan u dirayaa hambalyo, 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 taas oo mataqaanaa xisbigu kasoo wareegtay asaaskiisii sanad gurihiisa 18aad. Waxaan aan mar walba aan gacanta midig aan ku haynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida oo ah midka guulaha isdaba joogga ah ee mataqaanaayey meel walba gardal iyo dibadba aan mataqaanaayey gaadhay. Waxaan yacnaha aan si gaar ah aan ula kowsaday xilligan waqti xadarkan horumar xawli ku socdaa. Waxaanu yacnaha aan leenahay xisbigu waa aabbahanagii iyo hooyadanadii oo kale. Sidaa daraaddeed waxaan u helanahay inaan gacantanada aan midigta ah ku qabanno, waanu garab taaganahay haddii aan nahay yacnaha ardayda dowladdeena Soomaalida meel walba aan joogno, insha Allahu tacaala.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa horumarka iyo qabadka aan la koobi karin ee dhan walba taabanaya ee uu ku tallaabsaday, ay dowladdeena ku tallaabsaday. Waa waxaanu aad ugu farxsannahay, farxad badanna na gelinaya, mar walbana aan ku haminayno, nagana anficaysa waxbarasho ahaantanadii aanu kusoo herino, aanu mar walba ku herinayno in aanu dowladdanadii oo horumarkaas mar walba nala hortaagan wax aanu u soo socono, waxaanu kusoo herinayno aanu yaa idinka dhammeeya waxbarashada aanu taagannahay weeye.
Nidaamka xisbigeennu waa mid u taagan fikir iyo hadaf siyaasadeed oo ka wada qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waa hannaan iyo qorshe saldhig u ah dimuqraadiyad taam ah.
Howlan yahay had iyo jeer horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu kaloo ka howlan yahay sidii bulshada dowlad deegaanka ku dhalatay ay ku heli lahayd aqoon iyo waxbarasho iyo biyo caafimaad iyo caafimaadkoogii iyo biyihii, waxyaabo fara badan buu xisbigu ka howlan yahay. Annagu waxaan nahay arday dhigata Addis Ababa, khaasatan ee soo diyaarisay xuskan Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya 18aad.
Waxaana gabagabadii munaasabadani halkaasi abaalmarin shahaado sharaf ah lagu guddoonsiiyey xubnaha sida firfircoon uga qayb qaatay howlaha xisbigu waday, kuwaas oo isugu jiray ganacsatada, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ee ku dhaqan xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Mustafe Yuusuf, telefishinka caalamiga ee STV, xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay haweenka federationka iyo qaar ka mid a macalimiinta deegaanka. Maxamed Ciise ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay ururada iyo federeeshinada haweenka iyo macallimiinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan ujeeddadiisu ahayd kor u qaadidda waxbarashada carruurta dugsiyada hoose iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dhaqangelinta istaraatiijiyadda dowladda ee markaasi ku saabsan daryeelka iyo xanaanaynta carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada iyo federeeshinada haweenka iyo macallimiinta, hooyooyinka iyo waxgaradka magaalada Jigjiga, si markaasi ay uga qayb qaataan Kor u qaadidda iyo xanaanaynta carruurta. Tababarkuna sidoo kale qayb ka ahayd aqoon isweydaarsi markaasi ku saabsan xanaaninta iyo daryeelka carruurta oo markaasi laga soo kala qabtay deegaanada dalka ayaa waxaa soo qabanqaabinta tababarkan iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Carruurta ee heer federaale iyo xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana tababarkan ugu horreyntii furay wasiir ku-xigeenka xafiiska haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Axmed Gamaadiide, oo tilmaamay in kasoo qaybgalayaasha looga baahan yahay inay sidii loogu talagalay uga qayb qaataan tababarkan, islamarkaasina ay cashirada ay kaalan ka bartaan ay ku dhaqangeliyaan goobahooda shaqo iyo dugsiyada.
Waa kor u qaadidda aqoonta iyo waxbarashada waxaa weeye carruurta da'yarta ah, gaar ahaan carruurta agoonka ah, dugsiga hoose iyo dhexe carruurta xilliyada dhigataan, sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda waxbarasho. Ta kaletana waxaa weeyaan waxaa jirta experience sharing ama khibrad wadaag laga sameeyey kililada Ethiopia deegaamada kala duwan. Marka tababarkan wuxuu idin socon doonaa muddo waxaa weeyaan 3 cisho ah. Marka maadaama oo labada ujeedaan isugu nimaadnay, waxaa weeyaan waxaa laidinka baahan yahay muddadan hadda idin socda tababarku inaad si wanaagsan ooga qayb qaadataan, gaar ahaan waxaa weeyaan maadaamaad hooyooyinkii iyo waxaa weeyaan dadkii barbaarinaya carruurta aad tihiin.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa loo qabtay 60 xubnood oo ka kala socday federeeshinadii ururada aanu kor ku soo sheegnay, kuwaasi oo loogu talagalay inay si buuxda uga qayb qaataan, islamarkaasina ay u dhaqangeliyaan istiraatiijiyadaha ay markaasi xukuumaddu ugu talagashay xanaaninta iyo daryeelka carruurta. Ma aha markii ugu horreysay ee tababar noocan ah loo qabto ururada iyo federeeshinada haweenka iyo macallimiinta, balse waxauu tababarkani kuwii hore kaga duwan yahay aqoon isweydaarsiga iyo weliba daraasaadyo laga sameeyey deegaanada dalka oo markaasi lagu soo bandhigayay tababarkan.
Mas-uuliyiinta degmada Dhooboweyn ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariicaha horumarineed ee sanad miisaaniyeedka 2008. Maxamed Cabdi Garbo ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhooboweyn ayaa xadhigga ka jaray dhammaystirka qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee sanad miisaaniyeedkan 2008 laga fuliyey degmada Dhooboweyn oo ka tirsan degmooyinka gobolka Qoraxay. Mas-uuliyiintan maamulka degmada Dhooboweyn oo kormeer indhaindhayn shaqo ku gaadhay si ay u soo kormeeraan halka ay marayaan mashaariicaha horumarineed ee sanad miisaaniyeedkan 2008 laga fulinayay tuulooyinka, tuulo hoosadada iyo sentarada hoos yimaada degmada Dhooboweyn, si loo dardargeliyo dhammaystirka mashaariicaha laga fulinayo tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhooboweyn. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay kormeerkoodaasi shaqo ee ugu korgelayeen halka ay marayaan mashaariicahaasi waxa ay xadhigga ka jareen dhammaystirka qaar ka mid ah mashaariicaha laga fulinayo sanadii miisaaniyeedkan 2008 degmada Dhooboweyn. Halkani waa qabalaha Xabaale Tiire oo ka mid ah qabaleeyada hoos yimaada degmada Dhooboweyn. Waxaa laga fuliyey sanad miisaaniyeedkan 2008 mashruuc dhismo dugsi hoose dhexe, kaasoo dhammaystirmay islamarkaasna xadhigga ay ka jareen mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Gudoomiyaha maamulka degmada Dhooboweyn, Mudane Cabdi Maxamed Nuur, iyo madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Dhooboweyn, Mudane Axmed Maxamed Nuur, ayaa kadib markii ay si wadajir ah uga jareen xadhigga kula hadlay shacabweynihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi xadhigga lagaga jaray qabalaha Xabaale Tiire mashruucan dhismaha dugsi hoose dhexe oo ka mid ahaa mashaariicaha sanad miisaaniyeedkan 2008 laga kala fulinayay qabaleeyada hoos yimaada degmada Dhooboweyn oo ka tirsan degmooyinka gobolka Qoraxay.
Socdaal aan ku soconno kormeer ah oo dhammaan mashaariic degmada maaragtay sanadka 2008 laga hirgeliyay aan kormeer ugu nimid. Maantana maaragtay waxaan xarig ka jarnay iskuul ku yaalla qabalaha Xabaaltiiri. Iskuulkan saarataan waa iskuul mashaariicda PCDP wareegga saddexaad sanadkan 2008. Marka xukuumaddu iyo maaragtay annagu ka degmo ahaan iyo guddiga mashaariicda iyo maaragtay dhammaan maaragtay Woreda Development Committee go'aan ku qaatay ee macnaha in dugsiyan si dhaqsiyaha badan adeega macnaha loo gaarsiiyo maaragtay ayaan maanta xarig ka jarnay.
Shacabka ku dhaqan qabalaha Xabaaltiiri waxaan kula dardaarmayaa faa'iidaystaan lana dagaalamaan waxaa weeye jahliga iyo saboolnimada. Waxaa kaleetoon sheegayaa in ay muujiyaan lahaanshaha qaybta lahaanshaha.
Qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan qabalaha Xabaale Tiire oo ka mid ah qabaliyada hoos yimaada degmada Dhooboweyn ayaa bogaadiyey dhammaystirka mashruucan dhismaha dugsi hoose dhexe ee laga fuliyey qabalahaasi, waxayna ballan qaadeen inay ilaashanayaan ugana faa'iideynayaan carruurtooda.
Waxaan ka mid ahay odayaasha Xabaaltiiri. 100% waxaan mahad weyn u celinaynaa iskuulka iyo baraagta naloo dhisay, waana ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka mahaddaa waxaa iskale dowladdanada.
Degmada Dhooboweyn oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Qoraxay waxa ka socota dardar xoogan oo kor loogu qaadayo fulinta mashaaricaha horumarineed ee sanad miisaaniyeedkan 2008 laga kala fulinayo qabaliyada hoos yimaada degmada Dhooboweyn oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Dhooboweyn, gobolka Qoraxay.